Waa dhoolaal.
Dadweynaheenna waxaan u sheegayaa oo aan u sheegayaa oo aan ku celcelinaya
Taliyaha ciidanka booliska Somaliland oo hadlaya hadda toos toos.
Miidiyaha ciidamada in wax laga sheegaa waa khalad. Dadkeennu ma aha 90% dadkeennu waa dad wanaagsan, miidiyahana waxba kama sheegaan.
Sax.
Adeer, kuwa yaree afmiishaariinta ahow ee miidiyaha wax ku qorow, ciidamada adeer waxba lagama qoree ka daaya.
Ka daay.
Haddaad doonayso beyj cabasho oo saraakiile kunto ayaa booliska loo sameeyey, la soo xidhiidh.
Waaya.
Haddaad doonayso saraakiisha ciidanka ee madaxda halkaad ku dhowdahay la xidhiidh.
Sax.
Haddaad doonayso maxkamadda iyo xeelaalinta tagoo dacweyn. Laakiin adeer, inaad sida basasha fadho ood ciidanka fadho ood waxaad dood ku hadasho, wallaahi baa naan bilaahi kaa yeeli.
Kaa yeeli.
Waanu ku qorraa maalin walba waxaad ku hadlayso. Maantaanu ku soo qabannana oohintaada iyo baroortaada laga baxay.
Waa laga baxayaa.
Nin baa imika dhowr jeer ku celceliyay, way u qoran tahay. Waa la qafaashay ciidanka, ciidanku waxbuu qafaashay, isagaa caddayn doona. Ciidanku booliska halku wax ku qafaashay, ciidamada qaranku halkay wax ku qafaashaan isagaa caddayn doona.
Waar Facebookyada ka daaya, ka daaya.
Maxkamaddaanu horgeyn doonaa. Ma yeelayno.
Ka daaya.
Ciidanku wax ma qafaasho, ciidanku waxbuu dhisaa, waxbuu hagaajiyaa. Kama yeelayno. Goortay doontaa noqoto, askari dariiq taagan adeer ninka soo doontaa wuu daba dhiganayaa, sharci buu ku daba dhiganayaa. Ma yeelayno adeer, waddooyinka sharciga ha la maro. Iskama yeelayno in ciidanka 24-ka saac miidiyaha lagaga sheekeeyo oo sirta ciidamada laga sheekeeyo. Ciidanka booliska noqoto.
Ninka saa u hadlaya waa taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Master Dabagale. Waxa uu leeyahay yaanan ciidanka booliska iyo ciidanka qaranka Somaliland waxba yaan laga sheegin buu leeyahay. Waxba xataa irbad iyo dun ay meel geliyaan xataa waxba ka sheegina buu leeyahay. Haddaad ka sheegtaana adaa u xidhan, adaa u maqan, adaa u yaa halkaasu mariye sheekada. Waa taliyaha ciidanka booliska Somaliland, Master Dabagale. Runtii arrintaasina waxay ku soo beegantay kadib markii mid ka mid a saraakiisha ciidanka muddo 2 sannadooda lagu xukumay inuu qaranka u xidhnaado, oo maalmihii ugu dambeysay baraha bulshada aada looga hadalhayey. Kolley wariyaasha la sheegayna was garanaya. Talow ma Xasan Galaydh ba, ma Qaalid Fuudhaani ba, ma Faysal Fifa? Diin adeerayaalow garan maayo cidda uu jeedo, anigu ma garanayo. Isa soo caddeeyeen nimankaa ku wareeray inay maalin walba ciidanka ay wax ka sheegaan. Yaa kolley anigu de Somalilandna de Somalilanderna mooyaane. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa waxaa magaalada Gabiley maanta aas qaran loogu sameeyey, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, aqoon-yahan Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo, qabrigiisa Allaha nuuro, qabriga Allaha waasiciyo, Ilaahay beer ka mida beeraha jannada Allaha uga dhigo. Runtii waa nin wuxuu ahaa aad u wanaagsan, aad u afgaaban, shaksi xariira, waxna dooni kara, waxna diidi kara ayuu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Run ahaantii wuxuu ahaa nin aan ku tilmaami karo haldoor, nin aan ku tilmaami karo go'aan qaadasho leh, nin aan ku tilmaami karo yaa yacni hadduu dee yacni samatalisnimo, nabadnimo, isku keenid, uma dhex joog, hadal la wadaag, yacni dee in adeerayaalo halkaa kuma sifayn karo. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaa lagu aasay degmada Gabiiley oo ah halkii uga soo jeeday ee uu awowgii Samatar aasaasay. Halkaasuu ayaa maanta lagu aasay. Awowgii baa aasaasay Gabiiley oo maanta ay beesha dhexay degan yihiin oo sheeganayaan. Runtii waa Rabadaano, Ilaahay inoo dembi dhaafo. Dembinaan galana halkumaana soo istaagin, waa inaan u tacsiyadayno. Allah u naxariistay suldaanku waxa uu godgalay yaa Ramadaan labadeed, weliba waa 10kii hore. Runtii dee Ilaahay Dee in adeerayaalo isaga ayuunbaa kula kulminaya maalmahan khayrka leh ee wanaagsan ee Ilaahay uu ka dhex doortay maalmaha kale. Runtii bir Ramadaan ayuu godgalay. Bisha Ramadaanna waa bilaha ugu khayrka badan, waa bisha sadaqada, waa bisha Qur-aanka, yaa waa bil ka mida bilaha ay islaamku ku faanaan. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa awood leh, Ilaahay baanu weydiinaynaa naxariistiisii janno inuu ugu deeqo. Ilaahay ayaanu weydiinaynaa inuu qasri uga dhiso jannada. Ilaahay ayaanu weydiinaynaa inuu qabrigiisa beer ka mida beeraha jannada uga dhigo. Eebow u naxariiso Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaa isla Gabiley maanta caleemasaar loogu sameeyey Samatar, Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim, Suldaan Jaamac, Suldaan Samatar. Ilaahay isagana ha uu aqbalo xilkaa iyo mas-uuliyadda culus ee beesha Maxamed Case uu u qaaday. Waa Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim, Suldaan Jaamac, Suldaan Samatar. Ilaahay isagana xilkaa ku asturo. Beelaha Maxamed Casena waxaan leeyahay, waryaada isku duubnaada, isku duubnaada, isku duubnaada. Suldaankaa dhalinyarada ah waa suldaanka ugu dhalinyarta, yacni waa suldaanka ugu da'da yar saldanada Soomaaliyeed maanta. Cid kasii yari ma jirto, ama Awdal ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, ama Soomaaliya ha ahaato. Awal ugaasha Ciisaa la odhan jirtaa ugu da'yar oo dhaqanka, laakiin maanta Suldaan Samatar baa ugu da'yar. Waa ninkaa halala shaqeeyo, ha la garab galo. Maalmaha ay tacsidu dhammaatana, insha Allahu tacaala, beeraha gobolka Awda bee walba waxaan ka codsanayaa inay ninkaasi martiqaad u samayso, inay ninkaasi soo dhoweeyaan, inay ninkaasi cimaamadda saaraan, inay ninkaasi tacsi qaran ula tegaan, inay ninkaasi wixii dhaqanka lagu yaqaano u sameeyaan, dardaaran siiyaan, una tilmaamaan waddadii aabbihii uu hayay inuu kaga dabadayo. Taasaa laydinka baahan yahay haddaan salaadiinta gobolka aad tihiin, hadday Makaahiil tahay, hadday Maxamed Case tahay, hadday Baha Makaahiil tahay, hadday Habar Cafaan tahay iyo hadday Jibriil Yoonis yihiinba. Walmaadeerayaalow, ninkaasi waa in gaar lagu hayaa. Salaadiinta gobolka Awdal iyo beeraha gobolka waxaan leeyahay, ninkaasi waa inaad sooriyeysaan, waa inaad munaasabadaad u qabataan, waa inaad tacsi iyo dardaaran aad isugu dartaan, waa inaad sidii gobta laga yeeli jiray inaad ka yeeshaan, maadaama uu nin dhalinyaro yahay, maadaama xil culus loo dhiibay. Waa inaad arrintiisa idinkuna aad la daba gashaan oo ninkaa Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim, Suldaan Jaamac, Suldaan Samatar, waa in ninkaa aad garab gashaan. Anigu taasaan beeraha Maxamed Case ugu baaqayaa, oon iyagana waxaan leeyahay, waa ninkaa maanta lagu caleema saaray booskaa aabihii maanta lagu aasay Gabiiley, garab gala walaalaha iyo Maxamed Casow, garab gala. Yaan halkaa hadal looga noqon, halkaa yaan hadal looga noqon. Waa dardaarankayga aan anigu soo jeedinayo. Saxaafadduna waxaa looga baahan yahay dhinaca wanaagsan ay wax ka sheegto. Markaa halkaas waa wanaag, ma aha wax kale. Ilaahay ha u naxariisto. Kolley nin weriyaa baa agtayda fadhiya oo sooman oo tusbaxna rogaya. Kolley haddaad maqlaysaan codka, haddaad maqlaysaan, suulka kor u taaga. Suxufi Cishqi, ku soo dhowow page-ka Nuux Kadiye. Maanta tacsi bay noo taalla gobolka Awdal iyo Gabiley iyo Selalba. Bal Cishqiyo, maxaad leedahay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo Suldaan Ibraahim, Suldaan Jaamac, Suldaan Samatar. Naxariistii jannaha Allaha ka waraabiyo, Ilaahay ha ka yeelo insha Allahu tacaala addoommada uu ugu deeqo jannooyinkiisa. Waa geeri naxdin leh runtii oo ma garanaysaay ummadda islaamka aada u taabatay, gaar ahaan shacbiga Somaliland, gaar ahaan gobollada galbeedka Somaliland, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salal, oo uu ahaa salaadiinta lafdhabartaa ee insha Allahu tacaala hogaaminayey. Addoon kasta oon inagu jecelnahay, Rabbiga ayaa inaga jecel. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyaanu leenahay. Runtii waa taxsin naxdin leh, laakiin dee qof kastaba Ilaahay baa addoon kastoon jecelnahayba Ilaahay baa inaga jecel. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa biidnillaahi kariim dhammaan ergooyinka inuu Ilaahay ergada inaga aqbalo, inuu insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim Maanta hoygiisii dhabtii buu tagayey, inuu Rabbigu insha Allahu tacaala jannooyinkiisa uga casuumo. Waxaan kale oon halkan hambalyo uga dirayaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna aan uga rajaynaya inuu Ilaahay u dhib yareeyo xilka loo igmaday Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim, Suldaan Jaamac, Suldaan Samatar, oo loogu cimaamaday qabriga dushiisa insha Allahu tacaala. Suldaanka da'da yar leh insha Allahu tacaala isagana waxaan rajaynayaa in salaadiinta Somaliland guud ahaan iyo salaadiinta gobollada galbeedka, gaar ahaan beesha Maxaad Case uu suldaanka guud u noqonayo, inay iyaguna insha Allahu tacaala ay xilkaasi biidnillaahi kariim Allaha ku asturay la garab galaan oo ay tusaaleeyaan insha Allahu tacaala, oo ay hoggaankii iyo tusaalihii fiicnaa ee uu ahaa aabihii insha Allahu tacaala si uu ugu daydo iyaguna ay garab ka siiyaan biidnillaahi kariim. Nuux Kadiye, aad baan kuu salaamaya adig iyo asxaabta ku xidhan page-kaagaba insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan nuu wada ducaynaynaa Suldaan Ibraahim, Suldaan Jaamac, Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waayahay, Cishqi aad buu mahadsan yahay. Fadlan muuqaalka like saar haddaadna daawanayso, waxba annaga naga hagan. Like-tu waxa weeye dee wax weyn maaha, waa dhac iyo dhac wey. Waryaa, dhaqso like ku dhufo. Ramadaan kariim. Muuqaalkan waxaanu kaga hadlaynay taliyaha booliska Somaliland, Jenaraal Dabagale, oo isagu hanjabaad kulal u diray dadka baraha bulshada arrimaha ciidan kaga sheekeeya. Geerida iyo tacsida maanta qaran ee lagu sameeyey Gabiley Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Ilaahay u naxariisto, iyo caleemasaarka inankiisa loogu sameeyey isla qabriga dushiisa Suldaan Samatar, Suldaan Ibraahim, Suldaan Jaamac, Suldaan Samatar, isna Ilaahay ee xilka u fududeeyo. Arrinta kale ee jirta waxa weeye, wax magaalada Hargeysa xadhig loogu geystay amase lagu xidhay suxufi Aadan Cabdi Ciidle, idaacaddii Raadiyo Halgan ee baraha bulshada ee Facebook haystay, ninkii hadalka badnaa, ninkii wararaqda badnaa, hori ah bir Ramadaan bay xidhay miskiinka, Ilaahay u gargaaro. Kolley nin walaalkiina buu ahaa, nin reer Gabileeya buu ahaa, nin Muuse aad u taageeri jiray buu ahaa. Dee isagana ciddii xidhatay baa xidhatee. In adeero waxaan ku leenahay iska xamil muddadaad xidhnaan doonto. Aadan Cabdi Ciidle, nin adag baad ahayd, nin aan waxba la gaban baad ahayd, laakiin adna xadhig baan lagala gaban, maanta waad gashay. Ya kolley xadhiguna dee waa sunnaha dee noloshay ka mid tahay in las xidho, marna las xidho, marna laysa soo daayo, marna laysku cagajugleeyo, marna la isku booteeyo, waa sunnaha nolosha. Marka maalinba dee maalinba meel baa lagaa soo weeraraya, ama baraha bulshada ha lagaa soo weeraro ama meel kaleba ha lagaa soo weeraro, kolley waa sunnaha nolosha ayaa qeyb ka tahay waxaasoo dhan ee dhacaya. Ilaahay ayaanu u rajaynaynaa in Aadan Cabdi Ciidle inuu xorriyaddiisa dib u heli doono. Kolley ninkaasiniyo dee waan si garanayaa in la xidhay, sababtoo ah waa mahambeeyu ahaa ninkaas, waxba muu joojinaynin, waa iska hadal unbuu ahaa. Waar anigu run baan idiin sheegayaa, kama hadlo wixii dantaydaan ahayn, kama hadlo. Iminka waan isgaabiyaa, kama hadlo. Sababtoo ah dee waan iska garanayaa meesha dhaqanka ka jira garanayaa, oo inaadeer haddaad wax idaarto anna waan ku daarayaa wey. Marka qof shaksiya haddii aad maanta wax ka sheegto, in adeerow qofkaa shaksiga unba isaga xidhay, dowladu kuma xidhayso, kii aad wax ku samaysaa ku xidhay, dowladu waa kuu dambaysa dee, kaas horta soo kala baxa. Marka in adeerayaal anugu ma garanayo, dee kolley waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay, laakiin Aadan Cabdi Ciidle idaacaddiisii Raadiyo Halgan ee xaqiiqda soo bandhigi jirtay markii albaabada loo laabay ayay wax walbana isxidhayaan iminka, oo cid dambe oo xaqiiqada ka hadlaysa ma jirto, walaa anaana ka hadlay kawdhe kawdha. Marka walaalayaalow, Aadan Cabdi Ciidlena waxaan leenahay niyow iska soo naso. Kolley xadhigaagana waa waanba laga geli doonaa maadaama suxufi tahay. Waxaan guddoomiye ururka Soorja ninka Sakariya la yidhaahdo ugu baaqaya, waa inaad ninka xadhigiisa aad ka hadashaan. Idinku ninkaas magan idin yahay, idinku ninkaas idin yahay inaad soo daysaan oo xuquuqdiisa aad u raadisaan, maadaama uu nin saxafi yahay. Dee maanta ciddii garab siin lahayd ee garab istaagi lahayd ee soo dayi lahayd ee xorriyaddiisa ka shaqayn lahayd waa idinka. Marka Soorja hadday arrinkaa wax ka qaban weydo, dee anigu ma garanayo, ma garanayo, waa ma garanayo. Kolley annaga asiij ahaan ururka suxufiyiinta madaxa bannaan ee gobollada galbeed Somaliland kolley way cambaaranaysaa, soo ma? Bal waayahay, guddoomiyihii ururka Asiija Gobolka Awdal oo isna Aadan Cabdi Ciide aad ugu xidhnaa. Saaxiib Cishqi, ka waran arrinka xadhigga Aadan Cabdi Ciide?
Aadan Cabdi Iidle sida baraha bulshada lagu qorayay de maantaa la xidhay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa iidanka Ilaahay in la iska soo sii daayo, maadaamay bir Rabadaan tahay, bismillahi kariim. Dee waana aabbo Soomaaliyeed oo saxafi oo ku nool magaalada Hargeysa. Ururka Soolja ay horta awooddu saaran tahay inay iyagu ka hadlaan oo ay doorkooga ka ciyaaraan iidanka Ilaahay billahi kariim. Insha Allahu tacaala falowgeedana ay sidii ay uga qayb qaadanayeen soo deyntiisa. Kasiij ahaan oo anigoo ahay gudoomiyaha saxafiyiinta madaxa bannaan ee gobolada galbeedka Somaliland, xadhigaasi waanu ka xunnahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa billahi in la soo sii daayo.
Ninka Gabiley adaa matala.
Waan dareensannahay.
Waa inaad u hadasho, tiraahdo wada sii daaya, ilaa asiisha waa Awdal, Salal iyo Gabiley.
Aad aad aad.
Marka waa ka
Sii jooga kasoo horjeedaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa biidnillahi kariim in Aadan Cabdi Iidle xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo insha Allahu tacaala.
Waayahay, Cishqin aad buu mahadsan yahay. Daawada, Ramadaan kariim. Maanta waa maalintii labaad bisha Ramadaan. Kolley dee waajib baa idin saaran idinkana daawanayo inaad iska soo daawataan uma muuqaalada iska daawataan uma. Waajibka idin saaran waxa weye waa inaad like saartaan, waa inaad comment ka bixisaan, waa inaad share garaysaan, ama adeerayaal inagu kala wada meesha.